Irdays kala baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha cusub ayaa la wareegaya mas-uuliyaddii oo saxiixaya falay. Aad ayaa wanaagsantihiin. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa mudane Faarax Cadaani Maxamed loo magacaabay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Halkani waa xarunta dhexe ee degmada Kaaraan. Munaasabad weyn waxay ku kala wareegayeen guddoomiye hore ee degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa ka dhacday maanta halkani. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo ugu horeeyay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bari, saraakiisha ciidan ee qaybta bari iyo sidoo kale bulshada, haweenka, dhalinyarada degmadani. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha qaybta bari, taliyaasha ciidanka qaybta bari ayaa dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, sidoo kalena sagootiyey guddoomiye hore ee degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan.
Kaca intuu joogay degmada Yaaqshiid aan soo wada shaqeynay inuu shaqo qurux badan halkaas ka qabtay. Hadday degmada Yaaqshiid waddooyin dhisatay, hadday nadaafad ka shaqaysay, haddii amni ka shaqaysay iyo dhan walba horumara, kaalinta ugu muhiimsan oo ku lahay. Marka marna waa boliis, marna waa maamul, oo marna maamulka gobolka Banaadir oo muddo 9 sano oo 10 sano ama 10 sano maamulka gobolka Banaadir ka mid ah, marna waa boliis oo nidaamkii booliisku kusoo shaqeeyey.
Oo wixii muxuu ahaa ka bilowdaa, hadday nabad tahay, hadday xoogaa shaataa bay magaalada waa saameeyaan, aad guddoomiye ka tahay. Abshir waa xalaaleeyo iyadoo dhib badan ayuu soo maray oo maanta meesha joogto ka dhib badan, walow ay nala shaqeeyeen muxuu ahaa hay'adaha amnigu si sharfa noola shaqeeyeen. Degmadaasaa ku sugaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah horumarka ka socda inaad meeshiisa kasii wado, Ilaahayna uu ku fududeeyo.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo farxadeed oo aan sagootinayno ciidanka militariga Soomaaliya, aan sagootinayno iridaan ka baxayno. Waxaan soo dhawaynaynaa ciidanka booliiska Soomaalida, aan soo dhawaynaynaa ayagana. Waxaan leenahay militariga waa mahadsantihiin, gacmo furan aan ku sagootinaynaa meelihii lainkugu talagalay difaacyada aadan leenahay. Intaa kadib, mudana guddoomiye, waxaan qiraynaa in Abshir Kaaraan uu ka tegey degmo qurux badan, dad qurux badan, amni qurux badan.
Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow adigana mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay guddoomiyow, waxaad la wareegaysaa, waxaad arkaysaa marxaladda meesha ka jirta iyo xaaladda meesha ka jirta. Saaka meesha markaan soo gelayna waxaan islahaynay militariya qabsada meeshiiyo Abshir Kaaraana la dhacay, inay kusoo baxeen ay gurmad ahaayeen aan u malaynaynay, laakiin waxaan u sheegnay waxa la dhacay kursigii waaye, kursigii waaye, maahin guddoomiyihii. Marka kursigii raalli ahaadaan leeyahay.
Guddoomiyaha xilka ka degay ee degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed ayaa caqabadooyin hordhigay guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Faarax Cadaani.
Oo aan ka taxsiyeynayaa dadka aan ka dumiyey guryaha waddada 30-ka ee Fagax. Waddadaas 20 mitir ha laga dhigo, 30 mitir ha laga dhigo, 5 mitir, 20, 15 ha laga dhigo ayaa laysku qabsaday. Baaris dheer kadib waxaan ogaaday dad u waashay waddadaas darteed inuu jiro. Sababtaas darteed waxay u kaliftay in 30-ka aan laga yaray karin. 30-ka haddii laga yareeyo, wuxuu ninkii iigu darnay wuxuu ahaa layidhi odaga gurigaas iskale wuu waashay, wuxuuna u waashay hortiisa cid degan oo 10 mitir ka haysato. Wuu ka kacsa waayey. Afka markay kala qaadan wuxuu leeyahay dowlad maa timid, war dowladda annagaa ah may dowlad maa timid. Waa in dowladnimada dadka loo muujiyo, dadka isku kor dhiban yihin, isku kor fadhiyaan, in la kala kiciyo waddadaas. Waddadaas cadaalad kama horeyso kamana dambayso, waa haddii la helo cadaalad. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan kuguna dhiirigelinaa, waxaad nooga baahatana aan garabkaaga sii doonaa waddadaas in aad dadka ugu cadaalad fasho. Naqshadeedii waxaa ahaaya dowladda hoose, cabirkeeda intay ahayd waa la yaqaanaa, asasamiinti badan waa ka samaynay, injineero badan waa geynay, shaqo badan waa ka qabanay, guddigeedana waa dhisan yahay.
Faarax Cadaani, guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, ayaa ballan qaaday in muddo 5 bilood ah oo isbeddel muuqdo oo ka sameyn doono degmada Kaaraan.
Amnigeeda ee xil saarnaa oo guddoomiyaashii degmooyinka Yaaqshiid iyo Daarusalaam oo Dhankayga fadhaan oo aan ahayn nin qurbaa ka yimid oo boorsadiis wata aan ahayn, in bulshadan wax badan ka soo shaqeeyey. La qaadaa in Kaaraan isbeddel muuqdo 5 bilood gudaheed ay ka dhici doonaan, ay ka dhici doonto. Intaasaan ballan qaadaa. Waan idiin salaama dhammaan in sanadihii.
Gabagabadii munaasabadda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlaya xafladda xil wareejinta ayaa ku ammaanay doorkii muhiimka ahaa ee Kaaraan uu ka soo qaatay guddoomiye hore ee degmada Kaaraan. Sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey, sheegeen shaqo wanaagsan laga sugayo guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, Faarax Cadaani Maxamed.
Abshir oo shaqo badan qabtay oo annaguna aan naqaano, degmada Kaaraan bulshada deganna ay yaqaaniin, mas-uuliyiintii kala duwanaa oo la soo shaqaynayay oo qaybta bari ay ugu horeyda iyo saraakiishiina ay yaqaaniin oo shaqada uu la soo qabtay ay yaqaaniina maanta xilka ka tegaya. Faarax Cadaani oo isaguna marna degmada Yaaqshiid ka shaqayn jira oo aniga markii ugu horreydo aan bartay degmada Yaaqshiid inuu mas-uuliyiinteeda ka mid ahaa aan ku bartay, haddana ka shaqaynaya saldhigga degmada Yaaqshiid, ayaa isaguna xilka la wareegaya. Kaaraan waa degmo weyn xaqiiqatan oo degmooyinka Xamar ugu ballaaran ka mid ah, degmooyinka ugu muhiimsan weliba.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.